Buu beri nin u gabiyeeyo, wuxuu ku yidhi: "Cirkaan geli, dhulkaan gelahayaa, gocashada beena waa waxaad gal duur ugu jabteen 10-ka goorood. Hadduu hadal gantaal noqon lahaa iyo gumac la soofeeyo, giddigii Isaaq maalin baa gadi lahaydeen. Waa soo soconnaa, waxbaanu dilaynaa, waa dagaalamaynaa, waa diriiraynaa, idahana waa lasii wadaa, idahana waa la kaxaynaya, islaamaha la xaraynaya, jelashaa laga buuxaa, deegaano iyo degaalo kale waa laga soo diriraya. Yaa Ilaahay markii cirkaan geli, dhulkaan gelahayaa, gocashada beena oo waxaad gal duur ugu jabteen 10-ka goorood. Hadduu hadal gantaal noqon lahaa iyo gumac la soofeeyo, giddigii Isaaq maalin baa gadi lahaydeen." Ay balaayo waxa ka hadhay intaa kama haynu xidhanayno sanadka maanta ile berigo faanka iyo buraamurka iyo maaragta iyo oday sidaa yidhi adoo baxsado doono. Jin baa eryanaya hadhow oo beri meel ka buraabur lagaga dhigay oo soo maxaa ku diiday? Walaahi ku xaraysanayn oo maad islaan Warsangeli soo 2 sano halkaa ku xidhnayde, islaan Warsangeli baad soo qabatay. Ree markaasaan odhan lahay waxa wey islaantii Cadar islaan baa loo soo xidhay, islaan Dhulbaanta maxaad soo qaban weyday oo meelaha wareegaysa labaatan Qorlugda Shangeed baa halkanay, islaan Caligeli maxaad soo qaban weyday, dad meel ku xidhi weyday? Odhan waxa wey maxaabiista dumarka la isdhaafsanaya, taariikh baa bay noqon lahayd, maxaabiista dumarka la isdhaafsanaya. Had reeagar u soo qaban weyday oo ku halkan ma wada joogjoogee. Islaan Jaamac Sida maxaa loo soo qaban odhan waxa markii Cadar la soo daayey baa islaanta Xaliimo oo iyaduna Jaamac Siyada la isdhaafsaday, maxaad u soo qaban weyday? Maxaabiista dumarka qarnigaanu ka dhigi lahaynba. Xaggana waa laga hadlaya, waaba ila dhegeystay, ila dhegeystay odaygu waash caadi waash ilaahay muxuu yidhi odaygu?
War arag weerow.
Ayaanay.
Ah, intaas sii daayo, waa ku maqlaya, intaas sii daayo, waa ku maqlaya yirs.
Haye.
U badan yahay oo garab buu ka raran yahay mucaaradaya ama rabshadaa badan ku kicinaya. Wafdiga baxayaanay doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garba culusta waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Sacad Muusena ama Subeera walla aad baan ugu soo soconnay guryahooda, ka fursan mayso.
Oo maxaad naga soo doonay marka? Eeg, Habar Jeclow sheegay guryaha Sacad Musaan ku soo socna. Marka ma qaxoontigaanu qaabilaa anagu? Guryaha waa ku soo soconnay, qaxoontigaanu qaabilaa soo ma Cali Hartiiriyen iyo Cagab Tiiriyenayso.
Arag weerow, ereyga aan la yaabay marka ereyga aan la yaabay wuxuu ahaa guurkii Garxajisna waxba waa ka faa'iido.
Amuurtan iyo maaragtay.
Waa maxay wuxuu sheegayay?
Horta inamadii maanta aroorta maanta waxaan ku maanta hambalyo waxaan daray inamada Sacad Muuse ee si sharafta ee hablaha lacagta ugu geenaya ee shadaqa usii qaaday. Horta si sharafta u amaanaya walaalayaal. Dee inaadarayaal iyo tol iyo tol hadday tol nahay kulligood tol nahayba, but nin maanta maxay Habar Jeclaa nin Habar Yunisa oo badda siyaasadan samayn karaa muu jiraa oo inta shadada lacag kusoo guro oo hotelada waaweyn isugu imanayo nolol kalaya
Lacagta halkee geynaya marka?
Dee hablaha la siinaya.
Saciidow, yersug yersug yersug, mawduuca lama haystay see wallahi dad waxba fahansanay. Yersug yersug yersug, waan kugu soo noqonaya inaad
Shandad iyo yaa taagan kabahaaba gamcaha lagu qaadanayaa balaayaaba
Sandal baa la xidhayay balaasuna ma garatay? Qaxoonti baanu qaabilaynaa.
Ninkani Adduun barwaaqaysan buu ka hadlaya.
Hablihii Garxajis buu ku dhiiqaystay, wuxuu yidhi hablihii Garxajis maba guursanuu taagayba, waa xayraamin oo waxa weeyaan dowladda xayraana baa meeshii timid, guur laga heli maayo, waxba laga heli maayo, dalkadeeda baa meeshii yimid buu taagayba. Bal ku soco. Shalayna Warsangeli habloodan meel ku xaraysanayaa buu lahaa odayga, caadi bu waash.
No, Garxajkii waa u diideen baan umalay. Wuxuu yidhi dowladihii hore waxbaan ka heli jiree.
Kuwani guur iyo gabadh loo soo doonayay iyo waxbaanu ka faa'iidi jirnay kuwii hore, qoladani qolaba maaha kuwa. No, odaygani aafaadee horta wallah. Horta nin waa ciyaalka xaafadda weeyaan. Waxaana la ii sheegay inuu saddex ciwaan leeyahay oo TikToka, midna Habar Jecluu kula joogaa, midna Sbeer Awal buu kula joogaa, weliba qolkana ugu badan qolka uu soo rakibto uu hoosta soo barto.
Ha ha, waa naqaanaa. Waxa weeye Amneel kacas buu kusoo garaay ku soco.
Ha. Qolla ciida kaasuu kula joogaayo, anaaba aqaanaba.
Horta ma ka hadli karnaa?
Waa ku dhibaya Siciidow, aan u dhiibo idaacadda xorta haddaan lid qolooyinkiina hoosta joogo shaashadda inoo garaac. Amneel kacas waa boqor weeye, waa abtigaa la daayay. Odaygu waa daawanaya, berri buu mayg ii qaadan doonaa ilahay markii maalin baa halkan ka hadlo, waa kii mayg toos ii qaatay.
War ilmaad reer anigu caawa Caawa anuu shaqaa ku jiraa, anuu habeen dambaa ka yar xidhayaa islaanta xunaya buur madow ilaa boqor. Waxaan socon doonaa ilaa Liibiya, af Carabigu ku hadlayey, ilaa barnaamijkaasaan soo diyaarinaya. Siciid Yarow, dee TV-gan inaad ka yar dhacdaa qurux badnaan lahayd. Rarsi u sii daa, rarsi baa ilaa dira dhowna la jooga, waa rarsi oo soconayo oo kirbaash.
Maxaan socdaa talabaadna sawiraa lagu haystaa. Waaguu Liibiya tegey, geela uu ula tegey sawiradooda geelii ciidagale.
Ma boqorkii Shuuliyada xidhnaa ku soco, ku soco, wuxuu inoo keena ku soco.
Geelii Garxajis buu wada sawirtaa la yidhi, sawir kala daalay. Markaasuu yidhi waxaasoo geela anaa lahaa boqorow. Boqorkii Liibiya intuu madaxa qabsaday wuxuu yidhi wanigu geelaa inoo wada hayo, geel wuu dabar guyi doonaa, inoo wada hayo. Markaasuu $10 milyan ka soo qaata la yidhi. Geeluu sawirkiisa lacagta kusoo qaatay, geelii Garxajis baabaa la yidhi.
Rarsiyow, anu ma doonaya inaan caaw aad u yar caytame, anu shaqadii waan ku yar jiraa. Mid baa idiin sheegaya, Rarsiyow, Liibiya afku ku hadlay, luqadda ku hadlay keliyaan doonaya. Ma luqadii gal adag buu ku hadlay? Anuu lahjadaan anu berritala wax ka soo samaynaya wallah.
Anu horta waxaan video waxaan hayaa uu ku yari ku leeyahay boqorow, horta degmadii lagugu caleema saaray degmadee ahayd oo halkee lagugu caano shubay? Hooyada sirkeeda baa lagu caleema shubay.
Waan hayaa, waan hayaa. Halkan marka
Ma haysaa?
Waan hayaa. Mid baa wacay masiibaha boqorow, waa markii dee dhulbaatay balaa laysaystay baa haydo. Markaasuu wuxuu yidhi boqorow horta kaana adigaa ku caleema saarayo, hooyadaa waxaa ku samey, hooyadaa baan caleema saartay buuri.
Waa ciyaalka xaafadda dhiyo.
Odaygu ka xanaajiyey. Dhalinyartuna waa dhib badan yihin moogta. Mid shaydaana baa u qaylay oo wacay.
Dee boqorka markuu nii soo qaylo buu sheekada ka sheekeynaya mogta. Boqorka marka midhabka soo cuno Hargeysa marka jooga dabasmaarka marka soo cuno muu sheekeynku naga sheekeeya. Markaas boqorka bal hayar fahma oo bal hoos ugu dhiga sheekadiisa, hoos ugu dhigna. Waa eeg hadda anu soo warhay, laakiin still waxaan taagan bal boqorka hala yar fahmo oo marka dabasmaarka soo cuno oo waxyaala qaar ka sheekeynayo, bal ha fahmno, bal wuxuu ka sheekeey, bal ha yar fahmno.
Waayo qolooyinkiina haddii alaba gadaal ka soo galay ninkii sabakaba hoosta ka qosliya moogta. Wallaahi waan hayaa, maxaa ku dhahdaa, clipka waan hayaa, ilaahay ogi. Mid wacaya waxaan filaya weliba inuu ahaa baan filaya qolada reer Yuniskaas waa baan filaya. Waxay ka xanaaqsanaayeen markay dagaaladu socday bay ahaayeenoo Dhulbahantaa lagu duuliyey, lagu duuli maayo, waxbaa la isku haystay. Baladoo fiirso, dabeetana telefoonkunbuu qabsaday. Haa adeer, iyo warran, waa la wanaagsay. Dagaalkii goormaa la qaaday? War dagaal iyo waa duulayna waxaas. Dabeetana waxay isku dhaafeen garanaya clipka uu soo jaray. Dabeetana markaas horta adig kaalayaa ku calaamsaneed matashaan buu kuri ka yara. Hooyadaa baan matalaa, hooyadaa waxaa ku sameeyey. Hooyadaa waxaa ku sameeyey. Isaguu duubayay isagii uu soo dhigay ba ilaahay
Arwarda dhigata inaad reerta dhigata sheekada dhigata heerkooda dhaleen adu raabdu ku dhaleen ani reeyay bay yihiin mogta. Laakiin bal sheekada bal hoosta u dejino, heerkaa wa jecla, bal hoosta u dejino. Oday kurtana waa la aasi doonaa insha Allah billah kariim. Magaalada Hargeysa lagu aasi doonaa, duurka gudaha Hargeysa lagu dul aasi doonaa kurtan oday loo jiray. Habar jecel maaha, kurta baa la aasaya markaa oo TikTok ka timidba ayaan u aasaynaa, ayaan doonaynaa markaa u aasno anagu. Markaa $200, $300 ku bixi doonaa insha Allah billah kariim. Markaa oday kurta markaa aasnana bal habar jecel markaa oday
Inaanu wax badan dhahin.
Way maanta intaasuu eeday, aniga laftayduna mayga caadiyaan u qaatay. Ilaahay markii intuu hadlay baana ka daba hadlay.
Bal markaa hadalku eeday maanta aan idinku yara celiyo, dhegeysta.
Kicinaya wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garbaculustaa waa ta halkaa ay ka wafdiga baxayaana doc buu u badan yahay oo garab buu ka raran yahay. Taladiina raggii garbaculustaa waa ta halkaa ay ka fadhiyaan. Sacad Muusena ama Suweera walla aad baanu ugu soo socday guryahooda. Ka fursan mayso inaannu wax badan daahino oo dee meeshii ayaanu islahay sanadka gabdhaha kursigaa iibgeynaya, mar haddii ay iibgeyn weyday, dee inaannu iyagiina dib u masaxno oo raalligelin badan bixinana ka fursan mayso. Laakiin mid baan idiin sheegaynaa, nimayow, fardaha lama horo. Haddii xoolaha nooca ugu wanaagsani ku jiraan markiiba waa la sii daayaa. Horta Habar Jeclada guurka laguma raajiyo, ha noo celinina inaad mar dambe nagu raajisaan, waayo in badan baan idin sugayn. Suldaan Dhawalow, intii dowladdan cusub dhalatay waa gabadhii 300aad ee aanu Boorama u soo doonano. Kollay anigu waan kaftamaayo, ceebina ma jirtee, hadduu kaftankaasi cid yara taabtana raallaa ka ahaanaysaa, wax caloosha jira maaha. Reeraha dowladda haysta gabdhaha aad looga guursan jiray. Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanayo maan arag.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reerkii dalka qabsaday hal inan oo laga soo dooranaya ma arag. Hablaha Garxajis lama guursada wey, laakiin hablaha Samaroon baa ka wanaagsan. Barcayda iyo aflagaadada ayaga ilaabaad ku dhashay iyo dabdarrada iyo gefkaa u geysanaya hablaha beesha Garxajis. Hablaha Garxajis waa la nacay, waa lama guursado. Hablaha Samaroon baa ka qaalisan, ka wanaagsan.
No, ninkan ma kabar qaad loo furaniyo, shaqadiisii maaha shaqadan waayahay. Wallahi billahi.
Innaa lilaahi.
5 2 6 ay u furnaa markaa.
Walla ilaah baan idinku dhaarshay gefkaa.
Ma fiicna dee saasi saaxib, wax fiican maaha aniga. Nin caaqila.
Markaa maxaa u furi karnaa? Markaa waxaa leedihiin maxaa u furnaa 2 5 2 6 u furnaa markaa odaygan?
May, wallahi saaxib, dee ma fiicna dee.
TikTok baynu u furaynaa odayga, annagaa mayka halka ku wada qaadanayna.
Islaa
Bal ilaah baan idinku dhaarshay.
Hore u sheeg, wallahi kelmadda hore hore u sheegay, waxaan ku odaygan TikTok ha u furno, TikTok hanagu yimaado, annaga TikTok u furaynaa.
Dee Habar Jecla waa anfici lahaa, soo ma ogid?
Wuu inala joog, waabuu inala joogaa, mayguna may ka ballaadhinaynaa.
Soo qabsade dee, soo qabsade, hoostu fadhiyaay.
Bal hadda dhegeysta, wuxuu ku leeyahay reerkii waddanka qabsaday hablooda lama guursadaba ya.
Balkoo ilaah ku dhaliyo.
Ee aanu Boorama u soo doonano. Kollay anigu waan kaftamaayo, ceebina ma jirtee, hadduu kaftankaasi cid yara taabtana raallaa ka ahaanaysaa, wax caloosha jira maaha. Reeraha dowladda haysta gabdhaha aad looga guursan jiray. Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanayo maan arag.
Walow dadku cayda sacabkay u tumaan, ka warrama, ilaah baan idinku dhaarshay haddaad reeraha caydo, sacabkaa lagu Sacabkaa lagu tumaya ba, ka war.
Waa gef wallahi saaxib. Waa gef.
Qaar baa sacabka u tumaya.
Geesi dhalooyinkii Garxajis buu kuleeyahay, lama soo oraxanaa la yaabay.
Midda kale anu waxaan isweydiinayaa kuwan Samaroon ee sacabka tumaya ee hablaha Garxajis lama guursaday, kuwan Samaroon ee sacabka tumaya.
Waxaaba wuxuu ka hadlaya xataa ma garanayaan kuwani, af Soomaaliga ku yar, soo ma ogid?
Ah, soo berri iyagana kuwada maygu qaadan maayo, odhan maayo kuwaanu guursanin nijaas bay ahayn oo oromay way kaaday. Soo berri iyagana maygu qaadan maayo.
Wuu odhanba.
Odhan Tigrey bay
Waxaan soo guursanay muxuu ahaa buu odhan wallahi.
War dadkan aanu guursanay yaa ahayn? Ma Tigrey bay ahaayeen, ma Oromay ahaayeen, ma Soomaali bay- Berri baa mayg baa sugaya, mayg baa sugaya, iyagana sacabka iska sii tumaya. Halka inan lagu cayay ma inan kalaa lagu ammaanaya. Waa cajaayib wey, sacabkay tumayanba. Ahuna maxaa yeesheen Samaroonay? Maxaa idinka qaldo? Turjubaan baa huna u baahantiin miya? Kuwana Soomaaliga xagee ku bartaan horta? Berigii Soomaaliga la dhiganayay iyaguma safka hore, safka dambe ku jira, waxba fahmi maayeen. Bal Samaroonta way dhiganayay.
Wallahi wallahi.
In lagu dul
Hula jiidhkaygu.
Waaweyn kaalid ku dhacday.
Safarta waxaa ku dhahdaa hula jiidhkaygu saa dhowey ku odhanaysaa safarta.
Marka waxa odhan huna hableheenii Samaroon Siciid baa la ammaanay, dama arkaysa boqorkii Isaaq baa ammaanay bay iska odhan. Xaguu ku ammaanay? Meel buu qaatay.
Waxaa ka waxaa ka horeysay hula jiidhkaygu saa dhawow, hula jiidhkaygu saa dhawow. Markaas walaa baasha ciyaara maxaa moogta baasha sii daaya rago war sii daaya baasha sii daaya.
Reeraha dowladda haysta gabdhaha aad looga guursan jiray.
Nimankii sanadka qabsaday gabadh quro loo soo doonanayo maan arag. Boorama kabii nagaga imaadeen saan u soo soconnay. Marka marti baanu nahay rag soo jabae aan guurkooda fogaan jirin. Nimankii Xirsi Cismaanaanu isguriyogeli jirrayna waxba kuma hayaane, qola Hargeysa u dhowa Muuse Cabdalla haddaa dowladdii haya.
Haddana wuu sii dhiiqaysta, wuxuu ku leeyahay nimankii Xirsi Cismaan meesha waxa ma hayaan, waa qaxoonti buuri, wax laga guursadaa ma hayaan, laakiin kuwa Muuse Cabdullaahi meeshiiba kuwaana iska ramayno. Haddana wuu sii kala qiibiyey, waa sii dhiiqaystay amarkii. Haddana wuxuu ka sii xidhay kuwa Muuse Cabdullahina laba guursanba. Muuse Cabdullahi free baa lalay, odag waa idinka ballaadhiyey. Ya Xirsi Cismaan buu haddana ka soo yara reebay. Wuxuu yidhi haddana Muuse Cabdallah hal inan oo laga doonaya maan arag. Muuse Cabdallah habliin waa nocma, waa laydinka soo doraa, waa qaraysaan baan u malaynaya, waa qaraysaan. Habeen awe madow baa hablaha bixisaan baan u malaynaya, mise odayga waxa weeye keegii iyo macmacaankii la cunayay baa odayga ka qadiseen. Hablaha Muuse Cabdalle marka la guursanayo, odayga hoteeladu hor taagtaagan yihi, xalwadda u badiya oo gabaatiga u badiya oo kamarada u badiya. Waa inuu hablaha maalinta dambe soo ammaano weeye. Hablaha Muuse Cabdalle waa inantii 406aad ee aan ka qayb galo oo aan keegeeda cuno weeye. Ya macaan u dhimo, macmacaan buu deydaya inta wuxuu cuno, wuxuu dhuuqo, haddii aan leedma waxa weeye basambuuso uu canka geliyo, keeg buu deydaya, nacnaca meelahaasuu fadhiya. Kaariga ku dhacday waxaasuu deydaya, waa iimaanka Ilaahay ka qaad. Waxbuu
Macaanka niga daayo sheekada dhiga
Saciido muudkay gar ku yaro.
Wallaahi gurigaan gelay, macmacaanka ka jooji odayga. Waa naqaanaa xaafadayuu degan yahay, sharaf odayga, odada sharaf leh, macmacaanku naga iibsadaa, carruurta u qaadaa, macmacaanka u qaadaa. Dukaanka naga xidhi
Waxa weeyaan nin dadkii Soomaaliya guran jiray ba isagu ayuu ka mid ahaa.
Ninkaadii aan dhameeyo waad ii keenaya falanqaynta muudka yar adkeeya. Markaa Muuse Cabdalle farintan u diray waxa weeye, hablaha markaa bixinaysaan odayga waxa weeye waa inaad keega iyo buskudka iyo xalwadda iyo aad tirahdaan Boqor Cismaan ku dul qora. Cawo madow hablaha bixinaysa, tiirka odayga u geey gaawaalantin. Hadday kale waa ka hablin mayg u qaatay. Garxays hablowda lama guursado, khaasatan Muuse Cabdalle lama guursado maraya. Halkaasuu maraya. Amuur amuur iyo laba arag ila dhegeystaad.
Haddii aan nagaga imaadeen saan u soo soconnay, marka marti baanu nahay rag soo jabae aan guurkooda fogaan jirin. Nimankii Xirsi Cismaanaanu isguriyogeli jirrayna waxba kuma hayaane, qola Hargeysa u dhowa Muuse Cabdalla haddaa dowladdii haya. Haddii aan laba leeyahay, raggu hadduu soo fogaadana wanaag iyo qabowba iyo haddii aan laba leeyahay gacan furan iyo wax badan baa laydinku soo raacay. Horta hanagu raajinina maanta intii ka dambaysa. Intaasi waa intaa.
Du, dass ein gesunder Darm der Schlüssel zu deiner mentalen und körperlichen Gesundheit ist. Ein gesunder Darm beeinflusst dein Wohlbefinden, dein Immunsystem und sogar deine Stimmung. Doch das Beste ist, du kannst anderen helfen, gleichzeitig ein profitables Geschäft aufzubauen. Klingt spannend?
War waa maxay diyaara weerow?
Waana idinka mahadnaqaynaa, wanaag fara badanna waan idinkala kulannay. Caaqilkii iga horreeyena wuxuu yidhi geel baanu siinaynaaye. Horta geelaas inaan wada xalaal ahaynna ku talagala. Haddaa iska daynaysaana wax kama bedelaysaan iyo haddaa qaadanaysaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inoo kane
Inantii Samaroon lafteeda la guursaday uu ka xidhiba, meherkeedu waaba xaaraan buuri. Yaradkii la keenay geelaasi waa xaaraan buuri, inantaanu ku mehersanayna waaba iska sacbina wiilka waawiyi Samaroon free baa le inkaar idinku dhacday. Inanta lafteeda wixii laga bixinay markaa talo maxay dhalaysaa? Marka meherkaasi waa ku celis wey, waa ku celis inantaa.
Isagoo kale dhalaysa, isagoo kale, isagoo kale.
Isagoo kale dhalaysaa inkaar ku dhacay. War bal inkaarta.
Meherkaas wuu dacwoonaya, waryaa waryaa, meherkaasi wuu dacwoonaya baan ku.
Meherkaasi waa ku celis wey. Bal wuxuu ku leeyahay wixii inantaanu ka bixinay inay xaaraani ku jirtana ogaada. Bal hadda dhegeysta.
Waa intaa. Waana idinka mahadnaqaynaa, wanaag fara badanna waan idinkala kulannay.
Caaqilkii iga horreeyena wuxuu yidhi geel baanu siinaynaaye. Horta geelaas inaan wada xalaal ahayna ku talagala.
I need a bathroom.
Haddaa iska day.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah.
Thank you, brother.
Adduunyada mijaha loo rogay ee madaxa hooseeyo midna siciido mudka yara gal. Bal ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaa inantii dhalay miyaan meesha joogin? Markuu inantii la soo doonay, wixii laga bixin lahaa xaaraanna waa ku jirtaa. Suma wallaahi hadday inantayda ahaan lahayd, intaad soo qabtaan hidh iyo fidh kala daali lahaa, ona la xaaraanta halkeed ka keentay kula noqo. Na Allah xataa ku yaari xaynantan xaaraanta lagu meersanaya, dameerkan xaaraanta gurgurinaya.